Shirkadda Somtel ayaa markii ugu horeysay dadweynaha Soomaaliyeed usoo bandhigtay adeega Muraadso oo ah adeeg la jaan qaadayo baahiyaha shacabka Soomaaliyeed. Haddaba sababta ay Somtel usoo kordhisay adeega Muraadso ayaa lagu micneeyey kadib xog ururin laga dhex sameeyey bulshada Soomaaliyeed, laguna ogaaday in bulshada 99% ay ku wada xiriiraan adeega ku hadalka, iyada oo nagula tilmaamo bulsho hadal, oral society, misna ay baahi weyn u qabaan ku hadlaana qiimo jaban, taasi oo suurtagelinaysa in dadka dakhligoodu yaryahay dhaqaalahooda loo beeqaamiyo. Adeega Muraadso hadal oo hadaalin waxa uu bedelayaa habnololeedka bulshada. Faa'iidooyinka uu mujtamaca u leeyahay lama soo koobi karo. Waxaa ka faa'iidaysan kara qof waliba, sida dhalinyarada, ganacsatada iyo guud ahaan bulshada, rag iyo dumarba. Waa adeeg ku hadal ah oo daboolaya baahida macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Xirmooyinka toddobaadlaha, macaamiisha Somtel waxay ku shubanayaan $3 oo keliya, iyagoo toddobaadkoo idil si bilaash ah ugu hadlayo. Sidoo kale macaamiishu waxay rukuman karaan xirmooyinka maalinlaha ah, iyaga oo muddo 24 saac si bilaash ah ugu sheekeysanayo adeega Muraadso. Somtel ayaa daahfurtay adeeg cusub oo ay bulshada wax badan ka dhaxli doonaan. Sooyaalka dheer ee shirkadda Somtel iyo kaalinta ay kaga jirta adeeg bixiyaasha waxaa ka sheekeynayo madaxa iibka Cumar Maxamed Nuur.
Koonfurta Soomaaliya markii shirkaddan ay timiday 2013-kii Agost ilaa iyo hadda, suuqa telecommunicationka wax badan ayay kusoo kordhisay sidaad la socotaan, ayadoo laga hadlayo dhanka voice-ka iyo datadaba. Somtel waxay caan ku tahay markii laga hadlayo dhanka isgaarsiinta voice iyo data. Markaan datada ka hadalno, waad ogtihiin waa shirkaddii ugu horreysay Somtel Soomaaliya ee keentay adeega la yidhaahdo 4G plus. Cid ugu horreysay marketka soo gelisay adeegaas ma uusan jirin. Maanta waxay shirkaddu leedahay marka adeeg dhammaystiran oo ah 3G iyo 4G plus ayay shirkaddu leedahay. Sidoo kale waxay bixisaa dhanka datada, sidaad la socotaan, adeega la yidhaahdo ADSL, point to point iyo corporate ISP. Sidoo kale shirkaddu waxay bixisaa adeega loo yaqaano voice-ka ama ku hadalka. Sidaad la socotaan, voice-ka marxalado kala duwan ayuu soo maray. Markii ugu horreysay shirkaddu halkii dollar waxay ku bixin jirtay 50 daqiiqo. Waa laga soo gudbay, waxay gaarsiisay 70 daqiiqo. Muddo kadib waxay gaarsiisay adeega ku hadalka 100 daqiiqo halkii dollar. Maanta wuxuu marayaa halkii dollar qofkii ku shubta inuu 140 daqiiqo ku hadli karo. Meeshaas marka waxaa ka cad 7dii sane ee shirkadda joogtay koonfurta Soomaaliya inay soo kordhisay ee bulshada ku soo celisay wax fara badan, adeegyadana ay u raqiisisay.
Waxa ugu adag waa in dadka lagu qanciyo adeeg ay bixinaysa shirkad. Ma ahan wax sahlan in lala falgalo bulshada. Haddaba adeega Muraadso waxaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey madaxa suuqgeynta Somtel, Axmed Ciise Xaaji.
Waa barnaamij aad ku heli kartid local calls oo lacag la'aan ah ama wicitaanka gudaha oo bilaash ah, oo macnaha 24-kii saac waxaa ku shubanaysaa nus dollar. Haddaa ku shubatid 24 saac waxaa ku hadli kartaa oo xaq u leedahay inaad si bilaash ah aad ku hadashid. Waa midka 24-laha ama 24-ka saac loogu talagalay ama maalinlaha. Halka offerka labaad ama nooca labaad uu yahay haddii aad $3 ku shubatid, 7 maalin ama wiigii oo dhan aad ku hadli kartid si lacag la'aan ah. Waana ogtihiin shirkadda isgaarsiinta waxay joogtaa meel walbo, degmo iyo tuulo, meel walbo aad joogtid Soomaaliya aad ka joogtid oo Somtel Soomaaliya aad ka joogtid. Waxaad maantadan wixii hadda ka dambeeyo aad xaq u leedahay ama aad furan kartaa adeega adigoo garaacayo koodhka loo sameeyey *202# ama *202#, kaasi oo aad uga shuban kartid dhammaan noocyada ku shubashada, ha ahaado scratch card, easy load, e-dahab ama e-dahab reseller, dhammaan noocyada dhan.
Waxaa marka macaamiisheena sharafta leh ku wargelinaynaa in adeegaasi oo ayaga baahidoodii iyo dalabkoodu ku imaaday in saaka wixii ka dambeeya ay isticmaali karaan, adeegana u furan yahay, laguna soo dhaweynayo. Marka sidaas darteed wixii maanta ka dambeeyo shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group waxay ku soo kordhisay adeegaasi Muraadso oo labadaas qaybood ka kooban, oo midka nuska dollar ah iyo midka $3 ah.
Munaasabadda furitaanka adeega cusub waxaa ka hadal jeediyey dhalinyaro, ururada bulshada, ururada haweenka, abwaano iyo bahda waxbarashada, iyaga oo si wada jira u soo dhoweeyey adeega Muraadso kana dhawaajiyey inay ku diirsadeen adeegyada Somtel. Waxay intaasi ku dareen in adeega Muraadso uu wax badan ka bedeli doono baahidooda ku hadalka simkaarka Somtel.
Ugu mahad celinaynaa Somtel oo soo bandhigtay nidaam aad iyo aada ugu sahlaya shirkadaha inay iskula xiriiraan qaybahooda kala duwan oo gobollada ama magaalada dhexdeedaba, oo u fududeynaya inay koostigii koolasha ay yareeyaan. Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa Somtel adeegaas ay noo fidiyeen. Waxaanan rajaynaynaa siiba shirkaddeena Dayax Modern Houses inay ka faa'iidaysato adeegaas, waana ku mahadsanti.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Somtel. Waxaan isticmaalaa adeega 4G. Si gaar waxaan u xiiseeyaa adeega Jimca Cream oo runtii kaga mahadnaqaya shirkadda. Hadda waxaan soo dhaweynaya ama bogaadinaya adeega Muraad oo runtii ahaa adeeg loo baahnaa. Waxaan leeyahay waa adeeg soo daahay. Shirkadda waxaan kaloo ka rajeynayaa adeegyo kale oo loo baahan yahay inay keenaan.
Waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha guud ee waaxda ganacsiga, Mudane Cabdulaahi Cali Caamir, isaga oo ka dhawaajiyey in Somtel ay bulshada Soomaaliyeed u soo kordhisay adeega Muraadso. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey halkudhigga hadal oo hadaalin ee adeega Muraadso iyo ahmiyadda uu ugu fadhiyo bulshada Soomaaliyeed iyo sida ugu habboon ee looga faa'iideysan kara adeega noocan ah.
Adeeg aada looga soo fikiray, kana jawaabaya baahida isgaarsiin ay u qabaan macaamiisha shirkaddu. Adeegan waa adeeg lagu dhiirigelinayo macaamiisha isticmaasha adeega ku hadalka. Adeega ku hadalku, sida aada ogtihiin, wuxuu u yahay daruuri ayuu wuxuu u yahay ganacsiga, waxbarashada, qayb kasta oo bulshada ka mid ah wuxuu u yahay daruuri ayuu u yahay. Waxa keenayana waxa waaye waa dana badan ayaa uga xiran. Marka adeegaas insha Allah waxaan isleeyahay waa adeeg qiimo dhimis weyn lagu sameeyey. Nus dollar waxaan isleeyahay waa lacagta ugu yar oo qofku haddii uu ku shubto maantay uu heli karo 24 saac ku hadal lacag la'aana. Sida halkudhegga looga dhigay hadal oo hadaalin, micnaheedu waa dareemi kartaanoo qof walba danihiisa ayuu ku fushanaya adeegaas. Dhinaca kale, $3 oo iyadana usbuucii oo dhan 7 maalmood in si free ah qofku uu uga hadlo habeen iyo maalin, ayadana waa masaalix kaloo weyn oo ay ka faa'iidi karaan macaamiisheennu. Waxaan rajaynaynaa in adeegaas maanta aan daah furnay laga wada faa'iidaysto oo macaamiisha gobollada, kuwa magaalada gudaheeda jooga inay ka wada faa'iidaystaan. Adeegan waxaan ugu talagalnay macaamiisha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku nool ee isticmaala Somtel. Micnaheedu waxa weeye adeegan furaha 062 macaamil kasta oo haysta ayaa ku wici karta qiimahaas jaban. Marka waa adeeg aan uga faa'iideynayno South and Central Somalia macaamiisha shirkadda ee ku nool.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha bixiya adeegyada kala duwan. Waxay shirkadda marba marka ka dambeysa ay macaamiisheeda u keenaysaa adeegyo ay wax badan ka faa'iidi karaan, sida adeega Muraadso.